Wariyayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolkan cagaaran ee Gabiley ayaa saaka cambaareeyey xadhigga oo kula kacay maayarka magaalada Berbera labada wariye ee ka howlgala gobolka Saaxil, Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee Ariel iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee Saab, iyagoo wariyayaashu sheegay inuu maayarka magaalada Berbera caadaystay xadhigga iyo tacadiga lagula kaco wariyayaasha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Aad iyo aada u cambaarayno xadhigga lagula kacay iyo tacadiga suxufiyiinta Berbera ee gobolka Saaxil ee uu geystay xadhiggaasi maayarka magaaladaasi Masar Cidin. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ee nimadaasi suxufiyiinta xorriyadoodii u soo celiyay. Waa labada inan ee ka howlgala TV-ga Saab iyo TV-ga Ariel ee magaaladaasi Saaxil. Waxay soo tabiyeen war xaqiiqa oo ka hadlaya boobka lagu hayo dhulkii Berbera ee ugu degdega badan leh uu soo daayo. Xadhigoodana waxaan u aragnaa mid xaqdarraa oo sharciga baalmarsan ee ha lagu wariyaha Berbera. Waxaan leenahay maayarka Berbera ha lagu soo noqdo xaqa.
Haddii aanu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga uu maayarka Berbera kula kacay wariyaasha ka howlgalaa magaalada Berbera oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Maxamed Saciid oo ka kala howlgalaa TV-ga Saab iyo Ariel. Inamadaasi waxay soo tabiyeen warar xaqiiqa, waxay soo tabiyeen dhulkii danta guud ahaa oo maayarka Berberaad uu si dan gaara u isticmaalayo, cidda doonana uu ka iibinayo. Waxay soo tabiyeen oo aanu TV-yada ka daawanay war xaqiiqa. Haddii uu doonaya inuu cid xidho, cidda waxa sheegaysa markuu dhahdo soo caddeeya. Ninkii kale wariyihii wuxuu gudbiyey hadalkii dadku ay ku dhawaaqeen, xog buu gudbiyey isagu already. Dadkii hadlayna way joogaan. Muxuu ku markaa bal waayahe, muxuu ku haystaa? Masoo caburi saxaafadeed ma maayar Berbere kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inamadaa intuu xidhay.
Anagoo ah warbaahinta ka howlgasha gobolkani Gabiley, waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha ku xiran gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo kala ah laba wariye oo ka kala howlgala TV-ga caalamiga ah ee Ariel iyo TV-ga Saab TV. Waxaan u sheegaynaa maayarka magaalada Berberaad in uu xorriyaddoodii u soo celiyo labadaa wariye ee uu ku xadgudbay, ama uu cadaaladda uu mariyo oo uu hor keeno maxkamadda cadaaladda. Haddii aanu nahay suxufiyiinta ka howlgala guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ogolnahay amaanu raali ka nahay wax allaala wixii etikiska saxaafadda ka baxsan ee lagu dhaqaaqo inaan cidna lagaga tegin, annaguna kaga tegi mayno wixii khaladaada ee ay maamulku isdabamarin ay sameeyaan.
Waxaanu maanta halkan isugu nimidnay inaanu ka hadalno labada suxufi ee kala howlgala TV-ga Saab TV, Ariel TV, ee uu sida xaqdarrada u xidhay maayarka caasimadda Berbera, Master Cidin. Waxaan leenahay maayarka Berbera, sifihii sharciga u soo mar suxufiyiintaasi, waayo sababta ay u xidhan yihiin waa sifo qaldan oo sharciga baalmarsan.
Halkan ka hadlayaa islamarkaasina aan aad uga cambaaraynayaa xadhigga tacadiga ah iyo cagajuglaynta iyo caburinta uu caadaystay Cabdishakuur Cidin ee uu kula kacay Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan. Suxufiyiinta Somaliland mar waxaan idhaahdaa waa horumarka Somaliland, marna anigu waxaan is idhaahdaa waa cadowga Somaliland. Waayo waxaanu wada arkaynay sida ay u baahinayeen dabacsaar iyo sidaa ay uga gaabiyeen suxufiyiinta cagajuglaynta iyo caburinta lagu hayo, islamarkaasina uu Cabdishakuur Cidin uu cagajuglaynta kula kacay, kuwaasi oo sifo sharci darro ah ku xidhan, islamarkaasina wakhtigan xabsi ugu jira suxufiyiinta. Haddaba waxaan ku soo gebagabayn leeyahay, ohoy suxufiyiin hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, haad baa cunaayay hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, waa hurdada ka kaco. Bal hadda in uun damiiryeesha, haddii kale maalinba mid iyaa wallaahi laydin fadhataysan.
Waa suxufiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga wariyayaasha Axmed Siciid Maxamed iyo wariyaha kale ee ka howlgala Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala telefishinka Ariel, Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka howlgala telefishinka Saab. Waxaan leenahay maayarka Berbera, kulaguma yaabayno oo waxaagi markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Wariyayaashu waxay soo sheegeen wax xaqiiqa oo jira. Ilaahay iyo ummadiisuba waa ku arkaysaa inaad bahasha faraha kula jirto. Annagu waxaanu ku leenahay aad iyo aad baan u cambaaranaynaa xadhigga wariyaasha lagula kacay. Maayarka Berbera waxaan leenahay waxaagii baad soo celcelinaysaa saa ugu dhaqsaha badan.
Annagoo ah warbaahinta gobol ka howlgasha Annagoo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaan maanta halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga labada weriye ee ku xidhan magaalada Berbera, weriyihii telefishanka Saab TV iyo weriyihii telefishanka caalamiga ee Ariel TV.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.